Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta shaaca ka qaaday inuu iska casilay xilkii wasiirnimo uu ka haya xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Daahir Maxamuud Geelle, wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ku sababeeyey iscasilaadiisa inay salka ku hayso in isaga iyo madaxda dowladda ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, sidaa darteedana uu go'aansaday inuu iska casilo xilkii uu ka hayay xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Wasiirka ayaa sheegay in 11 bilood uu xilka hayay ay u suurtageli weyday in aragtidiisa siyaasadeed uu dowladda ku biiriyo, sidaa darteedana uu isku casilay. Iscasilaada wasiir Daahir Maxamuud Geelle kadib, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa wasiirka warfaafinta uu magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, halka booskii Maxamed Cabdi Xayir Maareeye loo magacaabay Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya. Dhowr mar ayay soo laabatay in qaar ka mid a wasiirada xukuumadda Xasan Cali Kheyre iscasilaan, kuwa oo iscasilaadooda ku sababeeya kala aragti duwanaansho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.